Ka hortaga caabuqa coronavirus ee gobolka Awdal ayaa maanta kulan la qaatay dhakhaatiirta ka howlgashay isbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama, oo isagu noqonaya goobta loo asteeyey in lagu karantiinimeeyo dadka uu soo rito caabuqa coronavirus COVID-19, guud ahaanba haddii laga helo gobolka Awdal dad cudurkaasi u soo dhacaa. Haddaba kulankani uu shir guddoominayey barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa waxaa goobjoog ahaa maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, guddoonka wasaaradda waxbarashada sayniska ee gobolka Awdal mudane Brofesor Jeeke Cismaan Ciye, iyo weliba isuduwaha wasaaradda warfaafinta iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal. Ugu horreyn haddaba markii uu kulankani soo gabagaboobay ay la qaateen dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgashay isbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama, guddigani ka hortaga caabuqa coronavirus ee gobolka Awdal ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay waxyaabihii ay ka wada hadleen maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Dhakhtarkii Alxayaad Hosbitaal ee loo qoondeeyey Ilaahay naguma keenay wixii gobolka in la keeno. Waxaan la kulannay shaqaalihii caafimaadka ee loo tababaray hawshan. Runtii wax badan baanu ka wada hadalnay annagoo dhammaystiran wasaaraddii caafimaadka iyo qaybihii kala duwanaa, hay-addii HBA, wasaaraddii waxbarashada iyo qaybihii kala duwanaa bulshada oo nagu hogaaminaya barasaabka gobolku. Waxaanan isla qaadanay shaqaalihii qaabkii aan ugu howlgelen, wixii baahiyaadkooga way sheegeen, wixii fariimo xukuumadda sare kaga xidhan iyo wixii ay u baahan tahay shaqadan maanta la bilaabayaa ayay caddeeyeen. Kulley wixii aan haynina waa u sheegnay, wixii kalena in gobol ahaana laisku tashado, xukuumadda sarena fariintaanu gaadhsiino waanu isla qaadanay.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo sheegay qalabka loo baahan yahay inay la wadaagi doonaan xukuumadda dhexe ee Somaliland si looga soo taageero.
Inteedii guddidii xanuunkan ee gobolka iyo bahdii caafimaadka iyo hay-adaha iyo cisbitaalkan Xayaat shaqaalihiisii iyo dhagaatiirtiisii, managerkiisii, si fiican baanu soo afgarannay. Horena waxaa loogu qodeeyey xanuunkan wixii uu helo in halka la keeno. Haddana waxaanu ka wada hadalnay wixii technicality ahaa ee uu u baahnaa iyo sidii aanu u doonahayn iyo sidii aanu dowladdii sare ula xidhiidhahayn, sida hay-adda laftooda aan ugu qaylin lahayn. Ma dhammaystiraa xaaladda halka loogu talagalay iyo hawsheedu way kala capacity weyn yihiin. Waxaa loogu talagalay iyo waxaanu haynaana isuma dhowaa. Runtiina shaqaalu waxay ka hadlayaan iyo doctor waa wax aad iyo doctoradu waanu si dowladaysan baanu u diraynaa warbixinta, laakiin intaanu media u sheegayna waxa weeye arrintaasaanu ka wada hadalnay.
Isbitaalka Alxayaad ee ku yaalla bariga magaalada Boorama ayaa waxuu noqonayaa goobta ay dowladda Somaliland u astaysay in lagu karantiinimeeyo haddiiba ay dhacdeen kiisas gobolka Awdal iyo magaalada Booramaba laga helo cudurka coronavirus. Xuseen Caatiye Jaamac, Xuseen Gaafane, Universal TV, Boorama.